Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mida dadka eheladooda ku xiran yihiin Kinalka Shanaad ayaa codsaday in dadkaasi loo sii daayo. Waxaa faahfaahinta warkaasi mar kale inoo haya Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Ehelada iyo waalidiinta dhalinyaro ku xiran dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxay dowladda Itoobiya, maamulka deegaanka, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamulka Koonfur Galbeed ay ka codsadeen sidii loo sii deyn lahaa dhalinyaro muddo ku xiran xabsiyo ku yaal Jigjiga iyo deegaanada kale uu ka kooban yahay maamulka dowlad deegaanka, ama sidii maamulka uu maxkamad u soo saari lahaa si ay xuquuqdooda ay u helaan. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar ayaa sheegay in dhallinyaradan ay xiran yihiin muddo ku siman 2 sano bilaa maxkamad la'aan, halkaasi tiradooduna ay tahay 900 oo dhallinyaro ah oo ciidamada Liyu Booliska ay ka qabteen gobollada Baay iyo Bakool oo ka tirsan Koonfur Galbeed, xilli halkaasi ay howlgallo ka sameynayeen.
Maanta arrinta aan ka hadlayno waxa waaye dad tiradooda ay gaaraysa 900 oo qof oo ku xiran Jigjiga iyo Goday ay ku xiran yihiin, Kilinka Shanaad ay ku xiran yihiin. Dadkaas waxaa laga qabqabsaday mar ay ciidamada Liyu Booliiska ay soo galeen gudahan Soomaaliya, dad la qabtay waayahay. Dadkaas waxay isugu jireen xoolo dhaqata, dad dhuxuleey ah, id dad ganacsada ah, id dad dugsi qur-aan jooga. Dadkii intii la waday ayadoo geeda la geeyey, waxay ku jiraan Jigjigay ku jiraan, Goday ku jiraan. 900 oo qof waaye oo odayaal leh, haween leh, ee dhalinyaro leh oo aan ilaa hadda maxkamad la soo saarin. Qofka inuu xabsi ku jiro muddo ku dhowaad 2 sano ah waa qalad waaye. Markaan annaga dulqaadkaa naga dhammaaday. Dadkaas hadda ka hor waa u sheegnay dadka ay haystaan dowladda Itoobiya, waa u sheegnay, waxaan u sheegnay Kilinka Shanaad u sheegnay, waxaan u sheegnay dadkoodii ganacsatadaha ee madaxdooda waa u sheegnay. Hadda dulqaadkii waa dhammaaday. Waxaana noo sheegay dadkii xabsigaas jirdil ay u dhinteen. Dadkii meeshaa laisaga haystaa, maxkamad ma la soo saarayo. Dadkan aa ujeedaan eheladoodu waaye, dadkaas xiran dadkii la dhasho waaye. Maalin al maalintaa inta imaaday, aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaanada federaalka ah, gurigay igu imaadeen. Waxa waaye qaarkood maxaa la meeshayba ku dhinteen, qaarkii kalena waxa waaye waa dad oo nafta ku jirto waaye, laakiin aan haba yaraatee oo dhaawacyo loo geysto waaye.
Maxamed Aadan Qalinle, siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada Koonfur Galbeed, dhankiisa waxa uu ka hadlay halkaas isagoo baaq u diray madaxda dowlad deegaanka.
Waxa ay qabsadeen dad hoola dhaqato ah iyo dad ma aragtay ganacsato ah iyo dad dhuxley iska ah yay qabsadeen. Waxaana lagu xiray dadkaas Jigjigay iyo ma aragtay Goday yay ku xiran yihiin. Waa 900. Wax oo hor la arkayna ma aha. Dowlad meesha ka dhacday aan ahayn mid oo ma aragtay gumaysi ah mana jirto. Maanta inaan isku sheegano Afrikaan, inaan dad Soomaali isla nahay oo maanta saas loogu galo.
Qaar ka mid ah waalidiinta dhallinyaradooda ay xiran yihiin ayaa sheegay in wiilashooda war iyo wacaal aysan u hayn muddo ku siman 2 sannadood.
Horta may ku hadalaane dhibka unana taabadiya ku hadalo hayn madi hooyooyinka Soomaaliyeed ena awlaadanoo hirin nanoo dhamaayo hay wali dhimadoona malakumood mankoyn Itoobiya dili habsi ka dhimaden wala una odsagaan egeek Itoobiya maaba la hadalaan. Abdi Mahamud daraada anta ka la hadalni wal mahaneen ku naasa adaana koley regni yas maka kooya yas usuneen abalay ka aalo hayna.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta dib ugu soo laabtay Baydhabo ayaa su-aalo waxay ka weydiisay dhallinyarada ku xidhan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waxuuna sheegay in xiriir ay la sameeyeen maamulkaasi ayna rajeynayaan in dhowaan lasoo deyn doono.
Sida Kilanka Shanaad, gaar ahaan dowladda Itoobiya iyo maamulkeedna waa la hadalnay, dukumiinti aan u qornay, magacyaashiisa u gudbinay. Waxaan ka rajaynaynaa wixii dembi ku jirana in lasoo wareejiyo oo dalkooda lagu maxkamadeeyo, wixii aanan dembi lahayna la sii daayo. Ciidan lahalgelin waan ka shaqeeyo Jubbaland.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.